Aan ku bilaabay, ciidamo ka tirsan kuwa booliska Soomaaliyeed ayaa xalay howlgalla amni xaqiijina waxay ka sameeyeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xalay waxay howlgal ka sameeyeen magaalada Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa Carwo Udka ilaa sidoo kale Cali Kamiin oo ka tirsan degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Inta uu howlgalka socday ayaa waxaa lasoo qabqabtay tiro dad ah oo u badan dhalinyaro, kuwaas oo lagu tuhumayo amni darrada ka taagan magaalada Muqdisho, kuwaas oo la iskugu keenay meel fagaara. Qaar ka mid a raggii howlgalka lagu soo qabtay ayaa waxaa la sheegay in ciidamadu ay saldhigyada u kaxeeyeen, kuwaas oo la sheegay in isku shaandhayn lagu sameyn doono, qaarka dembi lagu helo loo gudbin doono meelaha ku habboon, halka qaarka dembi lagu waayana dib loo fasixi doono. Ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha ammaanka iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir oo ka qotoma howlgalkan xalay ka dhacay qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, siiba degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Idaacadda Simba ayaa waxay ogaatay in madaxweynaha Hirshabeelle oo xildhibaanadii ugu badnaa ka dhigay wasiiro, kuwaasoo gaaraya 50 xildhibaan. Yaxye Ciise Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa qaarkood waxa ay sheegeen in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle golahiisa wasiirada ay u badan yihiin xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid a xildhibaanadan oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxa ay sheegeen in tirada xildhibaanada ee golaha wasiirada ku jira ay gaarayaan 50 wasiir, 50 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanku ay qeyb ka yihiin golaha wasiirada ee maamulka Hirshabeelle. Xildhibaan Cabdirashiid Cabdixakiin Mursal oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle oo wareysi siiyey idaacadda Simba ayaa sheegay in kulamada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle badi ay u baaqdaan kooram la-aan. Waxa uu sababeeyey in xildhibaanadu badi ay qeyb ka yihiin golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, mararka qaarna aysan suurtoobi karin in laba kulan oo dhanka golaha wasiirada iyo midka baarlamaanku ay ka dhacaan magaalada Jowhar.
Markaan xaqiiqada kaala hadlo, way jirtaa in golaha wasiirada xildhibaano badan loo qaatay. Macnuhuna ma ahan in si aan loo xisaabtamin, si aan aniga aan dareemaye wariyan dambaba xoogaa kacdoon baarlamaanka ay jiray oo ah inay kaalin ku yeeshaan howlaha fulinta. Tii ayada ahayd baana mataqaanaa ay qaateen, maadaama dadkii baarlamaanka ka korreeyey ee wasiirada laga dhigay laslaa waxbay soo kordhinayaan, aysan waxba soo kordhin. Hadda ka horna ay baarlamaanka kamid ahaan jireen golaha wasiirada ama mataqaanaa lagu celiyaa oo ay si ay shaqadii ay isu kaabto.
Waayahay.
Marka runtii waxa weeye arrimahaas ayaga oo hadda aad ka hadashay waa iska qiyaas dadka runtii bini aadamka qiyaastooda waaye, laakiin wax xisaaba oo ay mataqaanaa ku hor istaagayso ama wax dalka iyo dadka dantooda ah oo cidna laga yeelaya ma jirto.
Laakiin xildhibaan Cabdirashiidow, aan kaa dhexgala, iga raali noqoada, hadalkaaga sii wadan doonaa. 50 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada Hirshabelle hadday wasiirada yihiin, isla xisaabtan xukuumadda Hirshabelle imaan maysa soo meesha laisma dhigi karo, oo wasiiradii baa badan iyo xildhibaanadii wasiiradii badan soo laisma dhigi karo halka isla xisaabtanka oo meesha ka baxaya?
Walaal, horta xisaabtanka oo baarlamaanka iyo macnaha marka la fiiriyo oo haddii dee qiyaasaan laga qaato la yidhaha, maadaama wasiiradii iyo ayaga ay yihiin, ayaga cid la xisaabtamaysa male ayaa macnaha hadda warku u dhigan yahay sidaad ii sheegayso. Laakiin midaas ayadaa waxaan aniga aragtidayda weeye, waxaan isleeyahay ama mataqaana aysan dhici karin oo ah xildhibaanada waa 99, 99-ka xildhibaan hadda saas sheegta waa kontomeeyo inta loo qaatay golaha wasiirada. Haddana saasay tahay in wax kasta oo baarlamaanka kale ay soo jeediyeen oo ah in mataqaana la xisaabtamaha wax ka hor istaagi doona ma jiraan baan.
Kulamada ay yeeshaan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhowr jeer hore baaqday, waxaana loo aaneeyey baaqashadooda in ay qeyb ka ahayd tirada xildhibaanada kulanku ku furmi lahaa oo aan xaadirin kulamadaas.
Maamulka Galmudug ayaa ku guulaystay inay furaan waddo muhiim ah oo ka caagan dhinacyada ku hardamaya gacan ku haynta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waryaha idaacadda Simba ee gobolka Mudug, Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi, ayaa warka noo soo diray.
Howlgallo lagu furayey wadooyinka muhiimka ah ee dhex mara xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maantay laga sameeyey magaalada Gaalkacyo. Howlgalka ayaa waxaa iska kaashanayay maamulka degmada Gaalkacyo, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo iyo ciidamada ammaanka maamulka Galmudug. Howlgalka ayaa waxaa lagu burburinayay guryo si sharci darraa looga dhex dhisay bartamaha wadooyinka dhex mara xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Dhanka kale, howlgalka ayaa waxaa lagu nadiifinayay jidadka qaar oo ay hareeyeen qashin, islamarkaasna meelaha qaar waxaa yiilay biyaha roobka oo qashin fara badan uu ka dhashay. Duqa degmada Gaalkacyo, Xirsi Yuusuf Barre, oo ka hadlay goobta uu ka socday howlgallada lagu burburinayo wadooyinka sharci darrada ah ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna ay dhisteen dad shacab ah, ayaa waxa uu mahad celiyey shakhsiyaad uu sheegay in si iskooda ay u jabsheen guryahooda, islamarkaasna ay bideen dan guud in jidadka ay iskood u furaan. Waxaana dhanka kale ugu baaqay dadka shacabka ah ee sida sharci darrada u dhistay goobaha dadka ka dhexeeya inay sida ugu dhaqsiyaha badan ka guuraan, islamarkaasna maamulka degmada Gaalkacyo ay kala shaqeeyaan sidii loo soo celin lahaa bilicda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, qeybta uu ka arrimiyo maamulka Galmudug.
Qabanay xaafadda Garsoor oo aan ka bixinay waddo meel in muddo ah biyo fariis ahayd, geeda ka baxeen, dadku boosas ka samaysteen oo waddadii ku abbaarneyd baan bixinay. Dhismayaalkii iyo wixii ganaydii meelaha laga sameeyey waa baabi'inay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa marka koowaad Abshir Diini iyo oo cagafta noogu deeqay iyo odayaashii dhulka lahaa uu ka mid yahay Gaasmaas. Waa dad garanaya qiimaha waddadu leedahay wey. Runtii dad badan baa jira oo aan fahamsanayn qiimaha ay waddadu u leedahay. Waa qofkii 20 20 lahaa, haddii 10 u harto oo waddo uu helo, iyadaa ka qiimo badan magaalada. Qorshahana wuu socon doonaa haddii la idmo, meelo kalea la furi doonaa. Naqshad baa saaran magaalada, town plan baa saaran. Maalinba intii tabartu saamaxdaanu fulinayna haddii la idmo. Dadku waa inay sidaa ku talagalaan, waa inay maamulka u dhaganuglaadaan. Ayagaan dantooda ka shaqaynaynaa, annaga dan gaar oo aan ku wadanaa ma jirto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan ciidamada qalabka sida NISA iyo booliiska oo iyaguna qayb weyn ka qaatay iyo asxaabtii kaloo nala shaqaysay. Aad bulshada, dhalinyarada iyo xaafadda Garsoor guud ahaan waa la wada shaqeeyay. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Si kastaba ha ahaatee, howlgalladan lagu burburinayo wadooyinka magaalada Gaalkacyo, islamarkaasna qaarkood ay si sharci darraha u dhisteen bulshada qaar ee magaalada Gaalkacyo, ayaana ahayn markii ugu horreysay. Waxaana mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo burburitaanka wadooyinka ay wadaan ay ku tilmaameen inay tahay soo celinta bilicda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
Maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay wasiiro iyo wasiiro ku-xigeenno xukuumaddii Siilaanyo xilal kala duwan ka soo qabtay, kuwaas oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Warbaahinta Soomaalida looma soo bandhigin wasiiradan iyo sidoo kale darajooyinka ay ka hayaan, balse idaacadda Simba waxay heshay in saddex wasiir ku-xigeenno iyo sidoo kale shakhsi aan la carabaabin magaciisa ay soo gaareen magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka. Wasiiradaas waxaa ka mid ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee caafimaadka, wasiir ku-xigeenkii hore ee arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee maaliyadda iyo sidoo kale madaxtooyada Somaliland waqtigii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xilka Somaliland hayay. Arrimaha si aan u xaqiijino Somaliland waxyaabaha ay kala socota aan u ogaano, idaacadda Simba waxay khadka telefoonka Hargeysa kula hadashay Xildhibaan Axmed Diiriye oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Somaliland, annagoo wax ka weydiinay Somaliland iyo waxyaabaha ay kala socota wasiiradan lagu soo dhoweeyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Saddex wasiir ku-xigeen ay lahaayeen dowladda kala ahaayeen. Waanu maqalay inay Muqdisho tageen, ay geesh iyo ay halkaa tageen, ay shaqo tageen baanu maqalay. Waan maqalay, soo maqashay baanu maqalay. Waxa weeyaan waxay soo bedel, waxbay iyo iyagu ay soo bedelin. Nimankan waa niman shaqo beelay oo dee iska shaqo tegay oo berigii maalinta u shaqo tegi jirno kale weeyaan, khaliij oo niman khaliijka tego ayay iska yihiin. Laakiin maadaama qaanuunka laga yaala ninkii Soomaaliya ay nimankaas mas-uuliin yahayn, kuma soo noqon karaan. Waxay la mid yihiin ra'iisul wasaaraha Iyo kuwa baarlamanka jooga halkaa jooga iyo kuwa shaqadkii kuwaas lama yino markay yimaadaan sharciga la tiigsanaya. Ma nagu noqon mayso, maxay noogu noqonayso? Waa nin shaqa beero shaqa tegay ayaa noola mid yahay. Waa wadan jaar ah, waan oo macna kuwa qaar baa halkan ka buuxa oo nimanka bacdisiir badan baa ka buuxa iyo diidaya. Waa niman wadankoodii jooga oo waxaa kaa af Soomaaliya kuwa inuu isku diinahay. Marka nimankaas waa niman shaqo tegay, laakiin maadaama ay haysteen xasaanad haysteen oo ay mas-uuliyad soo qaabteen oo halkaa tageen, waxay noola mid yihiin kuwa baarlamanka inala jooga ama ka guurta jeerman guurta u yahay. Kuwaas way noola mid yihiin. Markuu yimaado waa la qabanaya. Dilaa loo qaadan maayo intaas. Waxa waa niman shaqo tegay, waa niman shaqo tegay, noola mid yihiin. Anigu maanta xildhibaan baanahay, markay ka dhamaato dee haddaan Muqdisho tago u shaqo doonto dee baan wadaa wadankayga iska joogo.
Maatinka qaar ka mid ah wasiiro hore uga tirsanaa Somaliland ay Muqdisho yimaadeen ayaa waxaa laga helayaa xogo qarsoon, kuwaas oo wararka aan helayn ay sheegayaan in laga yaabo in maalmaha ama asbuucyada fooda nagu soo haya isku shaandhayn lagu sameeyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliya, kuwaana la sheegayo in beddelkooda lagu bedeli doono wasiiradan ka yimid magaalada Hargeysa. Al-Shabaab ayaa waxay soo bandhigeen gaari dagaal oo ay sheegeen inay ka qabsadeen ciidamada dowladda Soomaaliya dagaal ay kula galeen duleedka magaalada Muqdisho. Gaarigan oo ah nooca ay Soomaalidu u taqaano Cabdibilaha ayaa waxay Al-Shabaab ku soo bandhigeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose, waxayna sheegeen inay ku qabsadeen dagaal ay ciidamada dowladda kula galeen deegaanka Jasiira oo ah ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana ah duleedka magaalada Muqdisho. Xarakadu waxay dhinaca kala sheegeen in ay sii wadi doonaan beegsiga ay beegsanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, Midowda Africa, iyagoona sheegay in ay hayaan xogo badan iyo sidoo kale gawaari ay kala wareegeen ciidamada dowladda. Kol hore ayay ahayd markii sidan oo kale Al-Shabaab gobolka Jubbada Hoose ay ugu soo bandhigeen gaari nooca Cabdibilaha ay Soomaalida u taqaano, kaasoo ay sheegeen xarakadu inay ku qabsadeen dagaal ay Al-Shabaab waa dagaal ay ciidamada dowladda kula galeen duleedka deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Booliiska gaarka ah ee magaalada Jigjiga ayaa goordhow waxay gacanta ku soo dhigeen raashin iyo daawooyin dhacay oo la rabay in lasoo geliyo magaalada Jigjiga. Howlgal qorshaysan oo ciidamada magaalada Jigjiga ay ka sameeyeen duleedka magaaladaas waxay goordhow gacanta ugu soo dhigeen gawaari laga soo buuxiyey raashin dhacay iyo sidoo kale daawooyin, kuwaasoo saraakiisha caafimaadku ay sheegeen inay ku guuleysteen inay ka hortagaan, islamarkaana lagu qabtay duleedka magaalada Jigjiga. Afhayeenka ciidamada booliiska magaalada Jigjiga, Cabdiraxmaan Muuse Yarow, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan, haddana ay gacanta ku hayaan laba gaari oo la sheegay in ay yihiin nooca ay Soomaalidu u taqaano candhambeelaha, kuwaasoo la rabay in gudaha ay u galaan magaalada Jigjiga. Afhayeenku dhinaca kale waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah. Uu sheegay in lagu baabi'inayo shacabka hadda kasoo kabanayo, waa siduu hadalka u dhigay, mudaharaadyo ka dhacay bilihii aynu soo dhaafnay magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida.